Haya.
Ilaaha ila Allah. Waxaa dhacday markaa
Haya.
waxaa dhacday markaa adig waa laysoo celiyey, waa soo noqonay guriga hooyaa imaanay. Markaan guriga imaanay halkii baan iska joogay, isagina waxaa lagu yiri waxbarashadaada dhammayso, bacdeenna gabadha waa lagu hoynayaa. Sidii baan guriga ku joognay. Anigu isla 2 wiig kadib walac baan la soo dhacay, Cabdiqaadirow.
Haya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haya.
Kadibna haddaan walacay waan iska xanuustay. Maaragtay hooyo way dareentay inay wax khaldan yihiin oo wax iga sii yihiin. Hooyo markaa way aragtay, hooyo markaa ima oran ma uur baad leedahay waxba toona, anigu ismalihi uur baad xataa leedahay.
Mm.
Halkanaan ma garanaysayey, alla hooyo waxaasaan rabaa, alla hooyo sidan baan rabaa, alla hooyo idaasan hayaa, waan iska xanuunsanayaa.
Haya. Mm.
Marka adigu uurkaygii soo bax, haddii uurkii soo baxay oo aan aad laakiin baan u xanuustay ayaa hooyo way u yeedhay habeen habeenada kamida, waxay ku tiri hooyo gabadhi inaad la wareegto maadaama uur leedahay inay gurigeeda ku umusho oo aad la wareegto ayaan doonayaa.
Waa gartaa.
Haye buu yidhi, wuu naga tegayo. Hooyadii iyo reerkii buu bahalkay, waxaa lagu yidhi gabadhan adaa guursadee, dee maaragtay xoolanaha deer maaragtay deg deg loo hooyo ma hayno, marka iska sug.
Haya.
Adigu wiilkii anigu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hadeer anigu maaragtay de hooyo marka hore wax nagu tiri waxbarashadaada iska dhamayso, jaamacadeedaan rabaa inaan iska dhamaysto, maaragtay war waa caadi baan kuli gurigeygan iska joogayaaye, waxba yaan lagu dhibine, waxba ha iskadeedin xabiibi, ha iskadeedin, halkanaan ku dhali, adiguna dhamayso jaamacadda, waxba ha isdhibin baan ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkana igu kaalkaalay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxba ha isdhibin baan ku yidhi. Wiilka warwarsan markaan arkay baan si maxaaba dhibka hadda jiraa muxuu yahay, innaga waa isku faraxsanahay, anigu waa kugu faraxsanahay, adigu waa igu faraxsan tahay, islaamahan iyaga iska buuqayee adigu ha u joojin.
Mm.
Waayahay buu yidhi. Anna hooyaday anaa la hadlay ee hooyo hee hooyo dee ina odaygayga waxba ma haysta iminka jaamacaddu iska dhamaysanaya, anna xaggana iskaga umulaya, ma dhibbaa, iska caadi iska daa hooyo, hooyadiina waxba ma haysata iminke.
Gabadh gurigeeda ku umulaysaa ceeb weyn waayo. Hablow, gurigiina ka war haddaad ku umulaysaan idinkoona idin guursaday. Wallahi waa ceeb wallahi. Haya.
Baastarad nin arag ah.
Mm.
Okay, marka waxaa dhacday adigu halkii baan Cabdiqaadir oo ilmihii ku umulay, inankayga yaraa baan iska haystay. Waxaa dhacday hooyo waxay igu tiri hooyo hadaabaad halkan ku umushay. Marka hooyo waxay bilowday inay i ilaaliso markaan 40 baxay.
Mm.
Intaa kadib waxay igu tiraahdaa hooyo hooyo waxaan kuu sheegaa hee, ilmo dambe halkan ha ku dhalin, iska ilaali intaad guri gelaysaan waa ceeb, dariskana arkaya, ceeb ka weyn ma jirto gabadh gurigoodii ku dhashay. Hooyo ilmahaygu ilan garac maahe, hooyo waa la ii meheriyey. Haddana hooyo waxaa la odhanayaa ninku miyuuna rabin, miyuu nacay, muxuu ka haysan waayey, ma guriga hooyadeed buu ku qaniinaa, waxaasoo dhan baa la odhanayaa bay igu tiri hooyo.
Wallahi waa runteedii billaah. Haya.
Hooyo waayahay baan ku yidhi.
Mm.
Iguma arkis, waan iska ilaalinaya.
Mm. Mm.
Ilmaha yar baa maaragtay uu soo eegayo, dee miyaan iska ilaalin karaa habeenkii mar allihi markuu
Waa gartay.
habeenkii mar allihii markaad xaafadu kala seexato unbaan idhaahdaa xalay inanka yar baa ooyey, inanka yar baa sida noqday. Markaase inan yaroo waxa layla seexiyaa walaashay, inantaa yar baa way dhalalalowsan tahay, mid adduunka wax ka hurdo badan inantaa yar ma jirto. Mar allihii markuu ila soo hadlo halow xagga guriga xaggiisa dambe ka soo gal, daaqada soo yar istaag, sug suuliga aaba galay, sug hooya haddana suuliga gashay ha ka baxday, albaabka dambaan kaa furaya, sanqadha yaree haye walaashay haddaba bal xaggee laga aadaya, walaashay baan markaasaan kiciyaa, way dhalalow midhan bay tahay, hurdada hore igama toostay, jikada intaan geeyan soo jiifiya walaashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantii baa jikada soo jiifisaa.
Jikadaan soo jiif jikadaan soo jiifiyaayo Faaraxna guriga albaabka dambaan ka soo geliyaayo, halkaasaa maxaan ku rahdaa dhaantada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir ilmihii anaaska siinayey Ilmaha naaskan markaas siiya. Hooyo dee way aragtayna inanka naaska siinayo, naasoo caanay leeyihiin, caanihiisa kalena waan siiyaa, uurna waa leeyahay.
Haya.
Ilmaha naaska kama jaro.
Mhm.
Dee hooyo markay aragto, na inanka maxaad u siin laadahay? Hooyo hadeeraan siinayaa. Maxaa ayaamaha kaa khaldan? Maxaa ku haya? Maxaa la caatootay?
Mm.
Hooyo dee gabadh umuloo la jaqa soo ma ihiyo ilmaha yar.
Haya.
Haa, caano u keen, maxay u keen, waxaan u keen. Waxaan ku idhi markay caloosheedu 6 bilood 7 bilood maraso ayay hooyo uur kale isla markiiba waa qaaday.
Ma uur kale? Ceebay tacaalay ka waaweyn. Yaa. Subxaan Allah. Dufku bax. Haya.
7 bilood maalinka ilmaha naaska kama daaya xataa.
Mm, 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 mm,
Unba hooyo waxay iska eeganaysaa ilmaha naaska jaqaya, wax is leedahay male waxba hadiiba ay saa tahay, Ilaahay baa tii asturay oo sakhiray.
mm,
Okay, markaasaa 7 bilood markaan marayay oo maaragtay ay hooyo dareentay, mise igu tiri, ma uur baad leedahay?
mm, mm. Haya.
Markaasaan kursoo layma qabo. Uur baad leedahay waa maxay?
Haya.
Doorada haddii lagu qabo u tag ninkaaga oo meel tag dheh, maxaa marba
Maxaa tirsan layma qabo?
Ma uur baad leedahay bay igu tiri. Waxaan kursoo layma qabo.
Haya.
Hooyaday way naxday, way yaabta, na ilmaha bal ilmaha kale ka daa ee naaska aad jaqsiina sidee aad uurka leedahay xaamilada tahay.
Mm, mhm.
Adigu hooyo inanka yaraa naaska ka jartay, qolka kale la seexatayoo adigu ilmihii kalena markaan umuli rabay bishii sagaalaad aan ku jirayba hooyo u yeedhay, waxay tiri, eedo wax makuu sheegaa wiilow?
Haya.
Gabadhan kaxayso, gabadhan kaxaysa ama iska soo fur, ilaan sanad walba ilma kuu korin mayne.
Haya. Haya. De waa runteeda hooyo. Ilaah bay ku dhahay way xanaaqday. Hooyo way dhalaasha. Waa gartaa.
Markaasuu yidhi hooyo wallaahi waa yahay waan kaxaysanayaayo. Wiif telefoonkiiba waxaan ku iri wuu qaban waayey.
Haya. Baga.
Telefoonkii ilaa anigii ilaa aniga bal muxuu igu cunaa, anigu raalli baaba kaga ahay.
Haya.
Hooya waxay tiri, naayaa wax makuu sheegaa? Hee, wallaahi bilaahi tallaahi soo kaana horta waan umula, ilmihii labaad baan umula. Hooyo markaan umulay ee aan 2 wiig umulanaa bay igu tiri, dhegeyso, habeen guriga igu soo gashay qolkaygii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii aad ninkaas aan dib kugu arka xataa ilmihiisa isagoo soo eegaya oo gurigayga imanaya, heedhe waan u xambaarinayaa labadaba.
Subxaan Allah.
Waa ta koowaad, waa ta labaade waad raacaysaa, haddaan uur dambe kugu arko bannaankaad u baxaysaa.
De way saxsantay wallah. Hablo ninkaa ma idinku maxaad samayn leedahay? Ninkaa ma yeeli leydeen ba mar dambe ninkaa xataa hooyada telefoon ka xidhay. Waaba adaa doqonaba eh. Wallahi doqontii ugu weyneyd baa haddaad ogolaato.
Waan ku uri hooyo mar dambe igu hooyo macal aniga igama qabanaya baan iri, wallaahi bilaahi awal
Haya. Waaba iga cadhaysay aniga laftirkaygii. Ku soco.
hooyo awal ba aniga wuu iga qaban jiray, aniga iminka igama qabanayo, anigii baaba yaaban hooyo, adigii baaba yaaban.
Mm.
Haa walle run waad u yaabtaa bay igu tiri.
Haya.
Anigu hooyadii hadalkeeda uma jeedo, waxaas uma jeedo, waxaan u jeedaa ninkaa telefoonkii iga qaban waayey.
Waad u xiistay.
Haa maya dee horta wax yar baaba umulanaya, laakiinse maba haddaan aragda imaba haba habeen habeen baa jirta.
Waa u xiistay ogaaso. Haya.
Waxaa dhacday adigu dhowr habeen adigu markaan labaataneeyo cisho umulanaa unbaa waxaan ku iri unbuu isoo wacay, halo, haa xabiibi ii war xabiib, waan fiicana, waan kuu xiisay, miyaadan ogeyn inaan umulay?
Mm.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa igu iman weyday? Hooyadaa besa dhakhtarka iigu timi, waxbaan saa u dhuray. Markaasuu igu yidhi, anigu xabiibi hooyada waan ka xishoonayaa, mana awoodo inaan ku hoysto, maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxaan ku iri waayahay xabiibi, dee goormaan is aragnaa? Anigu waaban u xiisay, isagii baaba rabaaba.
Haya.
Hooyaday maalinkay aragtay inaan bil dhaafay bay istiri macaltani 40 sugi maysa, albaabkii dambe qafil weyn baa casar dheere lagu soo xidhaa.
Mm. Maasha Allah. Haya.
Talo maxaan samayn doonaa?
Haya.
Okay, waa aniga ku iri daaqada banaanka soo istaagan ku arka bis. Albaabkii waa la qafilay, ka horena lagama soo geli karo, waa ganjeel weyn oo qaabtaasuu gurayaayo, waa la ogaanaya marka la soo galo qolka hooyihii buu ku dhow yahay.
Haya.
Deetana Daaqadu soo istaagayo halkaasaa maaragtay aan cabaar iska daawanayo.
Haya.
Halkaasaan afka afkuun iskugu dhaweynaa, ma garata?
Haya. Ah, ah.
Adigu waxaa dhacday markii aan muddo inankayga yaree labaad, laba wiil baan dhalay, inankayga yare labaad 6 bilood ii jiray. Waxaan keenay carruurta marka xaafadda la seexseexdo, Cabdiqaadirow, ee carruurtu kala seexseexato inaan anigu baxo.
Haya.
Furo yar baan horta samaystay, biti baan kala baxay, furo yarba halkii aan soo samaystay aan la ogeyn, furihii baan kala baxay. Ma caruurtan sii seexiyaa, gabadha yare walaashiina waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa markaa gabadha yar baan la heshiiya, lacag iyo waxbaan siiyaa. Adigu waan yar baxayo, albaabka xaggiisa dambe yar istaagnaa, haddaan doono meelba meel yar baan istaag.
Ka Acuudu billahi min haya, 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 waa u tagta adigu amar xaasil, haya.
Amar xaasil baa u tagaa, ma garat?
Arag xuma. Amar xuma alla hooyadaad ku dhashay nasiib xuma. Haya.
Cabdiqaadirow, anigoon la i ogeyn ayaan uur dambe sidii ku qaaday. Hooyaday dhiigkar baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata. Gabadhan magac u soo bixiya. Caawa magac u soo bixiya. Ama diido balaqan.
Saddex markaan
Ku soco.
Saddex carruur markaan gurigayga ku dhalay ay hooyo i dishay oo wax walba la sameeyey oo wax kasta la sameeyey. Aniga waxaa ii daran ninkaas inaan arki waayo bes ninkayga oo wax kasta la sameeyey oo isaga hooyada ku tiri allaha lamiya naga qabsaday wiilkiina, warqadii gabadheedana iga soo qaada igana qabsada ee aniga layla soo hadlo.
Waa gartay. Mhm.
Warqadaad ma lagu siiyaa? Miyaad rabtaa? Maya, anigu ninkayga waan rabaa, waan jecelahay. Warqad labadan qof isku ooyey. Adigu waxaa dhacday wiilkii waxaa lagu yidhi gabadheeda. Aniga horta markaan wiilka ilmihii saddexaad, gabadh yar baan umulay, markaan ilmihii saddexaad umulay ayaa waxaa la igu xidhay bahal silsiladoo afar toddoba waar mise 10 waara.
Subxaan Allah. Haya.
Isagiina waxaa lagu yidhi agtayada haddaad soo martid wixii kugu dhacday isku geystay. Markan gacan bay sheekadii gaadhay.
Yaa. Waxaan aqima reerka waa qaldayn, laakiin reerku ka waran laba qof oo isqaba hadda kala eryaan, laakiin dee sodaan ku dhaldhalaya. Sodagan adigu noqday kaan guri miyay ahayd waxay Faadimo caawa noqotay, maxay ahayd horta? Caawa sheekadu waa wada kaan guri miyay ahayd wixii ilmuhun saa u seetay.
Marka waxaa dhacday adigu silsiladda marka lagu xiray lagu yidhi saddexda carruurna halkaa ku hayso ayuunbay hooyo maalinta dambe aragtay isagoo daaqadda ii taagan oo daaqadda ka hadlay.
Mm, mm. Hee, hee. Ugaas ma commentiga caawa la socotaa hadalka sheekada is raacino.
Ma daaqadda Hay, isagoo daaqadda ii taagan qof baa maya yar baloogay edab daran.
Haya. Mm,
Isagoo daaqadda ii taagan bay aragtay hooyo, way fahantay inuu daaqadda ii taagay. Adigu habeenkii dambe waa loo dhukusay, waa loo dhukusay, markuu waqtigii daaqadda iisoo istaagi jiray ay gaadhay ayaa xagga dambe lagaga soo wareegay, dhab baa la siiyey.
mm, mm. Isagii?
Haa.
Haya.
Dhab markii la siiyey ee la qabtay baa lagu yidhi bajaaj loogu yeedhay.
Mm.
Saddexdii caruurana waa loo saaray, banaankana waa loo saaray.
Haya.
Saddexdii caruuraa loo saaray isagii.
Ta way saxsan yihiin.
Bajaaj.
Qaada dhamaydkaaga.
Dee gabadhayada way waalan tahay, annagaa qabsananaa, idinkuna caruurtiina qaata, ammaankana na siiya.
Haya.
Xaaladdu markay halkaa marisay annagaan silsilad ku xidhanahay, Cabdiqaadir waxaa
Heerkaas may saxsan yihiin soo qaldayn. Haya.
Xaaladdu markay halkaa marisay waxaa dhacday inaan muddo 8 bilood aan silsiladii bartii ku xidhanay, cid iga furtay aan waayey, caruurtaydii aan arki waayey oo caruurtaydii reerkii dhalay baa la siiyey. Maxaan ku dhahdaa isaga telefoonka maaragtay igalama soo hadlo. Wuxuu igu yidhaahdaa markaan wacana halkan aan ku mashquulsanahay, waxaanaan qabanaya iyarsigu waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, waa kan, waa kan. Maalintii dambe waxaan ku yidhi dhegeyso hee, anigu waan ogahay in maaragtay caruurtaydii waan u xiisay, arrintan wax samee oo reerka bal igala hadal, haddaad doontid ifur sidaan caruurtayda u arko, waa silsilada layga furo.
Haya.
Anigu ma furaya buu igu yidhi, waan ku jeclahay, laakiinse intaan shaqaysanayo haddaad doontid silsiladaada iskaga xidhnow intaan shaq
Qaniyada lagaa xidha caawa. Caawa qaniyada la iska xidha. Qab.
Haa.
Haya.
Intaan shaqaysanayo silsiladaada iskaga xidhnow, Ama iska bari xaafadiina, anigu waan shaqaysanayaa. Maalinkan reerkiina u imaadana waxaan leeyahay xaaskayga isiiya silsiladana iga furo, waan kaa kaxaysanaya.
Haya.
Waaye hadday sidaa tahay, waayahay, marmar maxaa igu iman weyda, waan kuu xiisaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa
Marka
adu xistay.
aha, marka waxaa dhacday tu yaroo walaashaya baan ku idhi albaabka waa inaad ka furtaa. Waaye waan ku imanayaa buu yidhi, laakiinse haddii lay qabto ka waran? War cidna kuma qabanaysa baan ku idhi. Hooyo iyo wiilkayga weynaa wuu maqan yahay, midkaas kalena markuu seexdo hore uma tooso, marka ii kaala. Walaashayna wayna og tahay. Walaashay fiidka hore markay seexato waan toosiyaa, waxaan ku idhahdaa lacag baan ku siinaya, intaasaan ku siinaya, lacag baan siiyaa, albaabka ka soo fur. Anoo silsiladeeda ku xuna, Cabdiqaadiro, waan ilmihii afaraad bartii ku uureysta. Aan is leeyahay lagaa furo silsilada.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa tani meyd u dhaafay. Hablow caawa tani meyd waa dhaaftay. Silsiladii ku urursatay. Yaa
Ilmihii afaraad anoo silsiladii ku xidhan baan bartii ku uureysta.
inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday ismay odhan dee gabadhaasaa dib u uureysanaysa silsilada ku xidhan, ma baxo, cidi iima timaado, albaabkee dambe qolkayga u dhow waa la qafilaa, adduunkaasi waa
Mm, mm, mm. Adkaatay wallaahi.
bishii sideedaad.
Haddaad maqli jirtay waa adkaatay. Caawa toos bay u adkaatay tani. Haya.
Bishii sideedaad markaan galay ayaa dee qabar silsilad ku xidhanoo ciishaysanoo aan banaan u bixin baan hayo, haddana xaamilo ah oo dhiikar igu dhuftay.
Laa xawla walaa quwata. Xaafaduna kuma oga.
Ima oga. 8-daa bilood aan xaamilada cidima oga.
Mm.
Waxaa dhacday marka walaashay baa u tagtay hooyo, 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 soo car, soo car, carabkeedii calaashanaysa, afka xun bay ka keentay, soo cara, waa sakaraad walaashay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Saasaa la ii soo rogasaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taambuug baa gabadha ka dul taaganba. Waa layla cararay, dhakhtarkaa la igeeyey. Adigu 3 maalmood ayaan kooma ku jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Dhiigkarkii baa la dejin waayey, la dejin kari waayey. Adigu halkiibaa maaragtay la isku yaacyaacay oo dhinac qur'aan layga saaray, dhinac dhiiggii la dejiyey, dhinac adigu 3 cashe kadib baan indhaha soo kala qaaday, caadi baan iska noqday. Waxaa lagu yiri gabadhan ka daaya, waxaa laga yaabaa inay ninkeeda isdagaaleen, waxaa laga yaabaa yaa ogba inaan silsilad ku dhalay, silsilad ku uureystay.
Inaa lilah wallahi waa naxdin. Ilmaha silsiladda ku dhashay magaca u soo bixiya caawa. Maxaad u bixin lahaydeen? Yaa silsilad leh, xadhig leh, xadhig lagu bixin lahaa anugu. Haya.
Xadhig maran baa la dhahaa. Marka waxaa dhacay
Xadhig marba waa loo bixiyey.
Mayaana iska yidhi.
Adkaatay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday adigu halkiibaa maxaan ku idhahdaa gurigii baa lay keenay.
Mm.
Hooyo ilama hadasho, qof ila habarto ilama hadlo. Bishii sagaalaad markaan galay ayaa waxaa dhacday hooyo hal boorseed.
Mujaahid, mujaahid kulaha.
Mujaahid weeye wallaahi.
Wallahi ilmaha yar waa mujaahid caadi. Haya.
Bishii sagaalaad markaan galay ee maaragtay bishii sideedaad ii dhamaatay, aan gurigii ilaa 3 wiig, qiyaastii 2 wiig aan joogo ayaa waxaa dhacday hooyaday hal boorso ay soo iibisay, dharkayga oo dhan bay igu gurtay.
Mm.
Waxay tiri hooyo gurigayga miyaad igu haysataa? Ii dhaaf qurxeey, soo kumaan daweyn? Haa.
Laa xawla walaa quwata illa
Soo dhakhtarkii kamaad soo bixin? Haa.
billah.
Haddaba kan afaraad anigu hooyo diyaar uma inaan kaa dhaliye, anaan kugu qaylin oo aan yar weliba kuula hadlayaan isleeyahay dhiigkarku idinku kicin, boorsadan hooyo qaado, weliba lacagtaana taksi ku qaado meelaad tagtaada haddaad garanayso, gurigaygana ii dhaaf hooyo macaane.
Waa lagu saaray.
Waa lay saaray.
Hooyadaas go'aankaa ma ku saxsan tahay? Wallahi way saxsan tahay maanaya. Ma ku saxsan tahay? Yes or no? Hooyadaas way ku saxsan tahay go'aankaas waa qosolka. Kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Hooyaday markay hooyo masaasaad garatay? Haa. Hooyo idhaafo, kii ku uurey waad garanaysaa, waa ninkaagii aad jeclayd, waa ninkaagii silsiladan kaaga xiray, waa ninkaagii aad intaa adoo silsiladaa ku xiran uurka u qaaday, waa ninkaaga saddexdaa caruura Aad halkaa ugu dhashay qolkaa yar eed walaasha xaggeed geysaa hooyo? Sidaad u gashaa miskiintan inantayda.
Hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hooyo way yaabanta, waxaa is leedahay masamadaa lagaga yimid. Bal adigu qof dhan oo silsilad ku xidhay oo taambuu ka dilaacay ka waran. Haya.
Marka waxaa dhacday markaan xaaladdu halkaa markay marasay, waan baxay, odagaygii baan wacay. Ii war, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey, xageed joogtaa maanta? Silsiladii baa xabiibi la iga furay, xageed joogtaa?
Haya.
Wallaahi de wallaahi, xageed joogtaa hadeer? Halkaasaan joogaa, iigu kaala. Waaye wuu ii yimi, waxaan ku war qabo boorsadan, boorsadan qabso.
Haddii kale kuma imanaysa leedahay markaa boosada u dhiibtay.
Haa, waxaan sida ama ku yidhahdaa waa laysoo baaciyaa ama kuuba iman waayaa.
Bal ka warrama, ilaah baan ku dhaariyey. Bal ninkaa ka cararaya bay rabtaa inay waxay tahay. Bal adduunyadu waa taas. Haya.
Boorsi intaan dhinacna shaarkana dhinac intaan ku dhegay, boorsadiina gacanta ugu dhiibay, waan ku yidhi maanta waa laysoo baaciyey.
Haya.
Gurigayga waa layga soo saaray, meeligee oo dee xaggaan ku geeya aniguma meel adigu maxaad u odhan weyday xaafadda inta meel lay geynay? War goormaad meel geyn baan ku iri.
Haya.
Ilmihii afaraad baan dhali rabaa, wax yar baa ii hadhay. Goormeed meel geynaysaa adigu? Wuxuu igu yidhi ina mari, meel baan ku geynayaa, meesha aan ku geeyo haddaad hadal keento iska jir.
Haya.
Talo xaguu ii geynayaa, Cabdiqaadiro?
Meesha aan ku geeyo haddaad hadal keento iska jir ah.
Aa, sheekadu haddaray haddaba adkaanaysaa si toosa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Meeshaas waa xaggeeda la tahay. Haya. Anu ma garanayo kolley. Waa adkaatay wallah.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhagahaaga iyo amaahi. Guri baan ku geynayaa, laakiin guriga aan ku geynayo gabadh baa degan.
Yaa.
Gabadh baa degan.
Oo yaa waaye gabadhaasi marka?
Waayahay baan kuri, wixii doontaa ha deganaatee, waxba igama gelin wixii degan, aniga horta bal meel gey.
Haya.
Gurigii baan tagnay, halkaasaan bajaaj ka raacnay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, haddama ogey garo, xataa markaan dhakhtarka la dhigay waxaa ana uma sheegin, isna igama soo wardoonin, mana ogey.
Haya.
Gurigii markaan sidaa u tagnay, albaabkana laka furay, bahal gabadhoo dee horta gabadh ma ahayna, naag weyn bay ahayd oo gabdhaha afartanka maaragtay dee madaxa la galay. Aniga markaa dee xoog iiga weyn, ugu yaraan 20 sano way iga weyn.
Adkaatay. Talo gabadhaas waayo? Ma walaashiibaa? Ma aydiibaa? Ma saaxiibadiibaa? Ma xaaskiisiibaa? Yaad u malaynaysaa? Adkaatay. Haya.
Hal gabadhoo waxay sidataa dirac yaroo fiinaaya oo laabta u sharaxan tahay oo gamcuhu u wada sharaxan yihiin oo sidee mayka ab marsan oo timihu intaa dhabarka uga degayaan, timihii soo qaawisatay ayaa albaabka saa nooga furtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idinka furtay.
Haa.
Waa gartay.
Soo dhowow xabiibi. Aan yar baa waxaan ku idhi.